Marka hore Dayax wuxuu ahaa tusaalaha ragga, Farxiyana Allah u naxariistay waxay ahayd tusaalaha dumarka. Markhaatiya ka tihiin markii ay noqoto guur iyo haasaawo, iyo markii ay noqoto in qof uu hamiyo in lamaane uu ka dhigto tusaale. Wallaahi alcadiim, gabar kasta iyo wiil kastoo dhallinyaraha wuxuu dhihi jiray, "Ilaahayo Dayax isaalay," dhihi jirtay gabar kastoo dhallinyaraha. Wiil kastoo dhallinyarahana wuxuu dhihi jiray, "Ilaahay rabbi raxmaan, guriga Dayaxa u dhisan." Annagoona afkaan ku wada haynay. Marka Dayax iyo Farxiyo waa la wada jeclaa, laakiin waxaa jirto mararka qaar ibni aadamku ma yaqaano maasha Allah. Anigaba igu dar, walaalayaalow, maasha Allahda aa barano. Wallahi runtaa idiin sheegaa, dadka qaar haddaad tirahda saas way kula yaabayaan, "War maxaa lagaa cunaa? Maxaa haysataa lagaa cunaa?" Ah ay ku leeyihin. Saas ma aha walaalaheyga, walaalaheyga, saas ma aha. Laguma dhihi lahayn walowlaa id daqalta jannataka qulta maa shaa Allah laa quwata ilaa billaah. Iska daa wax kale walaalkeygiyo, cunuga adiga aad dhashay aa adi cunay. Cuyuunta waa waali walaalkeygiyo. Cuyuunta keliya ma ahan adiga il haddaa maqashid maxaa laga cunaa kan kanday xaasidaa lee ah ha dhihin. Cuyuunta keliya maaha xaasid. Cuyuunta xaasidee leedahay, jacaalay leedahay. Waxaa jirto il jacaal, caynulmaxaba waxaa la yihahdaa jirto. Il hadday aad maqashid xaasid keliya u fikirin. War hooyada ayaa cunugeeda cunaysa, maasha Allah hadday dhihi weyso, hadday caafimaad iyo bucbuc iyo qurux ay ka dareento, maasha Allah hadday dhihi weyso, hooyada cunugeeda gelayso. Weli ma arka miya dadku dhahayo ayadoo la kaftamaayo, "War tan ayadaaba isgalaysabe oo tan ayadaa is cunaysa"? Ada laftirkaaga zaa'iddaa isku cajibisid, maasha Allah aad dhihi weysid oo Ilaahay umaad naq weysa, adaa isgalayo. Ishu waa balaayo. Nabiga sal Alla alay slam waa ka dardaarmay, wuxuu yidhi seven waxaa soo baxaayo, waxaa soo baxaayo, yidhi seven waxaa soo baxaayo loo wada dhammaanayo il, il darteed seven loo dhammaanayo aa soo bixi doono. Waxaa jiray qoraal aan intaan arkay aan iri, "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allaahuma najinaa qofkaan oo kale." Qoraal markaan TikToka aan imid qoraalaan arkaa jiray oo viral noqday, mid qumay ah uu leeyahay erey maaragtay qumaynimadiisa leh oo aad u kulul oo Farxiyo ku leeyahay. Ereygaas oo aan run ahaantii aad uga tacajabay. Bal hadda Farxiyo tagtee, adduunka waxay ku lahayd ma ada lagu siinaa iimaanka la kaa qaadi. Laakiin waxaan u hayaa ninkaas ereygaas uu yidhi intuu dunida saaran yahay uu Farxiyo ka dambeeyo, Allah u naxariistee, qofkuu ahaaba, wallaahi adduunka kuleela kugu sugnaaday, adduunka kuleel iyo ciriiri ah kugu sugnaaday. Goor allaala goortay noqotana Ilaahay wuu ku dareensiinayaa. Karma waxa la dhahaa jiro, Soomaalidu waxay u taqaanaa cuqubo. Walaalahayga dhalinyarada ahaa marka iyagana message u dhiibayaa.
Farxiya horta Ilaahay u naxariisto. Haddaanana bahda social mediaha, qof muhiim ah, xubin ugu muhiimsana naga baxday. Farxiyo gabar akhlaaq badan, ixtiraam badan, gabar aad u afgaaban. Inta badanna odageeda aad u wada shaqaynay oo dhanka samafalaha ah. Ayadana waxay qaab qaybta ugu weyn ay ahayd, waxay ahayd hooyo samafale ah, laakiinse maanta Ilaaha naga jeclaaday.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maanta umaysan kala harin tacsideeda iyo aaskeeda. Maxay ka dhigan tahay? Maxay muujinaysaa arrintaas?
Taasi waxay ka turjumaysaa inay ahayd gabar kudaysho mudan, waxayna ka mid ahayd gabdhaha yacni tusaalaha u ah gabdhaha Soomaaliyeed dhanka yacni degnaanta. Social mediaha maanta sida hore ma ahan. Gabar degan, ixtiraam badan, akhlaaq badan oo Allo ku manaystay ahayd.